Maanta oo Axad ah ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka oo guddiga doorashooyinka Jubbaland ay horey u shaaciyeen. Kuraasta doorashadooda maanta lagu qabanayo magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami doona 12 musharax oo dhowaan la siiyay shahaadada musharaxnimo kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii loogu baahnaa, waxaana ay kala yihiin kuraasta maanta doorashadooda la qabanayo: 1, Hob 107 oo ay ku fadhido Xaawo Maxamed Aadan, balse maanta ay ku tartami doonaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan iyo Xasan Cismaan Aadan. 2, Hob 114 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Maxamed Cusmaan, waxaana ku tartami doona Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdilaahi, iyada oo meesha laga saaray xildhibaankii horey ugu fadhiyey. 3, Hob 120 oo uu ku fadhiyo Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo mar soo noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee ay ku tartami doonaan Asad Cabdirasaaq Maxamed iyo Siciid Cabdulqaadir Shukri, iyada oo meesha laga saaray xildhibaankii horey ugu fadhiyey ee Cabdilqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. 4, Hob 111 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Nuur Iftiin Shambara, waxaana ku tartami doona Cabaas Cali Ibraahim iyo Aadan Mursal Cadow. 5, Hob 028 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, balse waxaa maanta ku tartami doonaan Cabdinuur Cali Aadan iyo sidoo kale Axmed Cabdi Maxamed. Hob 093 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Sheekh Nuur Maxamed Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Saciid Maxamed Cali iyo Mahad Nuur Xaaji Cusmaan. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii labaad ee dardargelinaya doorashada Golaha Shacabka, waxaana maalmaha soo socda deegaanada kale ee dowlad goboleedyada lagu qabanayaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.